Warba ma idinka ahaaye, guys? Maqaayadda Beelayaana oo ciidi dhan xirneed aa soo aadna, ma fahamtay? Sababtana sabab kale ma aha, maasha Allah. First waa soo xiisna cuntadeeda. Secondna maanta ani waa lii casuume, dad ani ma casuumin, ma fahamtay? 500 kgii oo wax ka dhinaya ah waxaa lii dhahay waa lagugu sii celebrate gareynaa. Maasha Allah, ilaa dadna jecel hana waynin. So gabaraa Turkiga u socoto, marka waxay dhahday surprise-kaaga waa kuusii horumarinaya. Aniga xitaa ma ogeen, markaa meesha tagaleelii sheegay. Iimaan, aadaa umahadsantahay xabiibtii. Cashada waa ka hayaa, giftiga waa ka hayaa, farxadda waa ka hayaa, ma fahamtay? Maasha Allah, waa kana giftiga ii keeneen idii Xaliimo, khayr Allah siiyo. They was celebrate me. Cashadeynana waa kana. Beelayaana ayadana zaaid noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Kista yartoo 500 ka dhiman hana lagu tuuro, guys. Maxaa iigu dhagan tihiin? Gabdhihii oo nagu soo daaheen aan hadda soo galeen, markay imaadeen kabacdiyaa iska casheenay, Sucdi, Sacdiya iyo walaashay kale Heyfa. Maasha Allah, ayagana giftiga ii keeneen. I was not expecting that. Aaday iiga farxiyeen. Meeshaana cashada iska cucuneynay, pizzaheeni iyo chicken wingskeeni. Aniga bahashan zaaid aa u jeclahay, maasha Allah. It's so so delicious, guys. Samiiro dadka way duubay, iyaduna isduubaysa ayaan comment loo soo qoray, because dadkan ayaga raalka ah, anina wejigeyga in la arka ma jecli, xoogaa waa iska xishoonaa, ma fahamtay? Waa kanaa meeshaana iskaga casheena. Giftiga ii keenta walaashay Sucdi, aadaa mahadsantahay xabiibtii. Bahal picture ahoo 500K yaa iyo congratulations ku qoran waay bahashaas, waa ujeediin yaa waa ka hayaa. Markaa soo casheenay macmacaankii iyo shaaxii iyo wixii anagoo iska cuncunaynay, surprise ii sameysay haddana cake oo 500K ku qoran ay keentay. Aadaa mahadsantihiin wallaahi, aadaa idin jeclahay. Xalay zaaid aa iga farxiseen, intaa inka badanaa gaaraya. Dadka zaaid ay jecel yihiin, ma fahamtay? Qof dadka dhibaateeyay ma ihi, miskiintoole iska ahee. Bye bye, meesha ka egyahay videoga.